Waxaa magaalada Muqdisho lagu waabariistay iyadoo laga qaaday qaar ka mid ah jidadka magaalada dhagaxaan waaweyn oo yaallay isgoysyada. Waxaa ka hadlay qaar ka mid ah shacabka gaadiidleyda oo sheegay inay ku faraxsan yihiin dhagaxaanta laga qaaday isgoysyada.
Ku faraxsanahay, waa la furay meelo walbo, isgoys walba waa la furay. Waan soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub, waa u mahad celinaynaa, kulli waan soo dhaweynaynaa. Anagoo ah bajaajley, inkastoo naga xirneed wado walbo, inkastaa rafaad aan ku qabnay, inkastoo meel walba rafaad aan ku qabnay, maantana meeshaan rabnaa aan marayno, waa ku farax.
Aadaan ugu faraxsannahay ra'iisul wasaaraha cusub maadaama uu jidadka noo furay. Maanta aad iyo aad waa shaqaysanaynaa, waddooyinka dhan aaday u furan yihiin.
Wadanka oo wadooyinka qaar maanta sidaa ujeediin wadooyinka ay furan yihiin, waa ku faraxsannaha 100%. Waxaan rajaynaynaa wadooyinka o dhan in la wada furo sida gadaal hadartaan sidaa arkayno hadda, laakiin kuwaasoo kaa nala furo, laakiin dad waxay dhibaato taallaa qudaarta meesha laga soo geli lahaa wadooyinka gadaal ilaa gadaal la wada xiray. Kuwaasna in la furaa rajayn doonaa insha Allah, meel walba la furo, waddankan isku dhex furno, aad loo wada maro. Waana ku faraxsannaha 100%, waana ugu mahad celinayaa.
Waxaa kale oo ka hadlay maayarka magaalada Muqdisho, Cumar Finish, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Maantay waa maalin aad iyo aad shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedba u weyn, ee ku gaar ahaan kuwa ku nool magaalada caasimadda ah. Waa maalin aan hubo in badan oo bulshada ka mid ah inay sugaayeen dhagxihii magaalada yaallay waa laga qaaday. Waxaan hubaa madaxda Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladdu inayan habeen ka seexan suuragelinta arrintan. Maalintii la magacaabay, aniga oo guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo gadaasheeda taagan, ilaa maantadan la joogo, waxaa laga joogaa muddo sanad iyo bila, waxaan u taagnay oo xilliyo aan tiro lahayn aanu isugu nimid sidii lagu suuragelin lahaa in dhagxaha magaalada yaalla oo aad og tihiin sababaha loo dhigay inay yihiin sababo amni in meesha laga saaro. Runtii xaaladaha amniga ee markaas jira ayaa mar walbana siinayay rabitaanka iyo soo jeedinta annaga aan soo jeedinayno jawaab ka duwan. Arrintaas sidii lagu xaqiijin lahaa marna kama seexan madaxweynaha iyo madaxda kale oo hawsha u magacaabay. Waa Ilaahay mahadiis marka ayadoo ra-iisul wasaare cusub Maxamed Xuseen Rooble uu joogo inay suuro gasho riyadii shacabka Soomaaliyeed ee Banaadir ku nool iyo madaxda qarankuba ay ku riyoonayeen, oo ah in dadka iyo madaxduba ay arkaan magaaladan oo nafis heshay oo dhagxaantii laga qaaday. Waxaan la soconnaa caqabadihii amni ee markaas jiray oo dartood loo dhigay dhagxaha magaalada inaan weli khali laga noqon oo weli ayan dhammaystirmin, balse haddana iyadoo la fiirinayo, laga jawaabayo baahida bulshada, ayaa la yidhi intii karaanka ah ee amnigu saamici karo hala qaado. Taas ayaan bogaadinay, aad iyo aadna ugu faraxsannahay, annagoo dareenkeena iyo dareenka shacabka ka turjumayna. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan halkaa uga soo jeediyo, haddii aan la iskaashan suuragal nooma aha wax badan oo aan haminaawo. Waxaa loo baahan yahay dowladda ayadaa damaanadda amni saaran yahay, haddana iyadoo la dadaalayo oo aan waxba lala harin ayaa haddana waa dhacaan. Waxyaabaha dhacaya wax samada ka soo dhacay ma aha ee waa wax soo dhex maray bulshada, helayna fursado ay ku dhici karaan. Haddii fursadahaas shacabka iyo dowladda oo iskaashaday haddii la helo, waxaan aaminsanahay fursadahaasi inaanay jiri karin. Haddaba walaalayaal, kaalinkiina qaata. Madaxda dowladda ayaguna waxay u taagan yihiin inay kaalinkooda ka qaataan arrintaas. Waa la qaaday dhagxihii in badan oo ka mid ah, inta hartana waa la qaadi doonaa. Waxayna ku xiran tahay dhammaystirka dhagax qaadistu hadba Inta ay amniga, wadciga amni ee jira inta uu noo suurageliyo. Waxaanse go'aankeenu yahay dalka Soomaaliya oo dhan inaan dhagax la'aan iyo amniga ku soo dabaalno. Hadafkeena waa midkaas. Ma rajaynayo hadafkeennan inuu qabsoomi waayo, waana hubaa inuu qabsoomayo haddii ka go'naanshaheenna lagu daro taageerada dadweynaha.
Maxamed Cali Cabdiraxmaan, Telefishinka Sahan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.